Habeenkii wuxuuna dushi jiray taraawiixda. Nasiib darro, xalay taraawiix lama dukan, sababtoo ah meydka dartiis.
Ku hadla uga tagay, hadduu banaanka u baxana baasaa lagu dhiftay. Waxaa jira laba nin oo bijaad saaran.
Allah u naxariisto Cabdi Cubeyd Cali Calisow. Waxa uu ahaa imaam masjid iyo sidoo kale mu'adin masjidkan dhinaceyga ku yaala ayuu ahaa. Waxaa xalay bacdul afurkii dilay kooxo ku huweysan dareeska ciidanka dowladda. Waxaana la sheegay in xilliga anfurka kadib ay markaas uu u soo baxay bannaanka, xilliga dilkiisa uu dhacayna uu u soo socday masaajidka, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah ehelkiisa. Waxaana sidoo kale la sheegay inuu masaajidkan taraawiixda uu tujin jiray, salaadaha kalena uu ku oogi jiray. Waxaana dilkiisa la sheegay inuu ka dambeeyey ama ay ka dambeeyeen rag markaas ku labisan dareeska ciidanka dowladda. Qaar ka mid ah jamaacada masaajidka ayaa iyagu la hadlay Dalsan TV, iyagoona sheegay in wixii ka dambeeyey xalay salaada uu markaas asiga tujin jiray, xalay wixii ka dambeeyeyna halkan salaadii aan lagu ogin, si gaara salaada taraawiixda. Waxaana Alla ugu baryaan inuu Jannatul Firdows uu ka waraabiyo marxuum Cabdi Cubeyd Cali oo masaajidkan horey aabihiis u bixiyey, sida ay sheegeen jamaacada.
Wax weyna noo taabatay. Habeenkii wuxuuna dushi jiray taraawiixda. Nasiib darro, xalay taraawiix lama dukan, sababtoo ah meydka dartiis. Isbitaala marka ugu horeysa inuu nool yahay dadku u qaateen, waa si loo jeclaay darteed dee isbitaalaa loola cararay. Waxaa caddaatay in meyd la wado markii dambe. Marka saasaa taraawiixda xalay ku baaqatay, qof walba gurigeeda ay ugu tukatay. Asaa imaamka ahaa masaajidka min bilaaw, min bidaaya ilaa nihaaya xalay intaas asaa imaamka ahaa. Xalay unbay baaqatay taraawiixda dhacdadaas dhacday darteed.
Ehelada marxuumka oo ugu horeyso xaaskiisa iyo sidoo kale gabar uu adeer u ahaa ayaa la hadlay Dalsan TV, iyagoona markaasi ka warbixiyey qaabku dilku ugu dhacay, waxayna dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen inay cadaalad ay u raadinayaan marxuumka.
Maqribkii oo sheegaa lagu dilay masaajidkiisa hortiisa, masaajidkan oo imaamka ahay waa ila afriyey 12:30 iyo wuxuu baxay 12:30 oo maxaa la dhahay banaanka aastay. Waa lasoo wacay, meela u socdaa iyo war dambeysay. Soo telefoon ku hadlaa uga tagay, hadduu banaanka u baxana baasaa lagu dhiftay. Waxaa jira laba nin oo bijaad saaran. Haa, masaajidka hortiisa lagu dilay. Masaajidka hortiisa lagu dilay. Maxaa la dhahay sheeg, waxaa naf loogu tegin, baasaa lagu warqaamay. Telefoon ku hadlaa, telefoonka sii jeedka sii jeedaa, baas lagu dhiftaba, shan xabadaa lagu dhiftay. Moobeelka inuu dhul ku dhacay inay qabaan sheegi ma karo. Dowladda waxaa ka codsanaya inuu cadaalad noo fidiso. Afar canug oo ahaa uur 8 biloodana uu leeyahay, niman hubaysan oo tuuto gashanaa dileen. Haa, dharka dowladda tiriis ku labisan.
Aabihiis wuu dhintay, ilmo oo aabihiis dhala xataa aabbo uu ahay asigaa haayay. Wuxuu ahaay wadaad oo muumine oo xaafadda dhan laga wada jecel yahay. Cabdi waxaa dilay askar tuuteysan oo dowladda Soomaaliya ah. Waxaa laga rabaa inay dowladda ay noo soo dadkaas cadaalad noo geeyaan.
Sidoo kale marxuumka ayaa ahaa arday wax ka barta mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ardayda ay wax isla bartaan muddo 3 sanana ay wax isla soo baranayeen ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay dilka marxuumka, iyagoona sheegay in Cabdi uu ahaa shakhsi aad u wanaagsan, islamarkaana mu'adin masjid uu ahaa, masjidkan oo ah masjidka Cubeyd.
Wallaahi aad weyna saamey, ilaahi hadda waa ka xunnahay. Allah u naxariistaa lena walaalkeena. Waa wallaahi murugo aad u daranaa dareen, waana isku naxan dhammaanteena, waana kasoo wada qayb galnay. Arday la jecel yahay, afgaaban oo maskiin oo dhammaan ardayda dhan oo la wadaago oo wax walba la sheergaray oo ahay. Wallaahi runtii waa qof loo baahan yahay, laakiin Allah naga jeclaaday, Allah u naxariisto.
Cabdifataax Muumin, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.